Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Updatekii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaanu idin haynaa, islamarkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkeeda Garnacho waa lagu dhegan yahay. Reer Argentine maba saamaxayaanba ninkan. Ha wiilkan maruu yidhaahdo GOAT-ka waa Cristiano iyo mar uu xirto markaa nixtema bubada baashi yar la xirto, nixta markaa gudaha laga xirto, calaamadii astaantii maarkadii Cristianaba ku sawiranba oo reer Argentina cunug ma sidaas ba u cabtay baa la yidhi, oo taliishii odayga ma sidaas ba u cabsan tahay? Lagama yeelayo. Taliishiiba haddaad sidaas u cabsan tahay, waxaa la yidhi tan kugu dhacdo waa la yaabi doonaa markaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadi wadankaasi Brazil ka dhisan, iyadu waxay sheegtay inay dooneyso ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Corinthians ee wadankaasi Brazil, ninka lagu magacaabo Alves, ayaa isagu wuxuu sheegay inay isku dayeen inay la soo wareegaan Cristiano Ronaldo. Wuxuu yihi dalab baanu ka diyaarinay laacibkan, isla markaana waxaan doonayna safkeena inaan keeno. Ujeedadu wax kale ma ahayn in aan isku xoojino, isla markaana anagu laacibkan aan qaadano. Dabcan ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa guddoomiyaha kooxda Corinthians isagu inuu yidhi ujeedadu waxay ahayd dalabka markii Manchester United isagu joogay kabixitaankiisii kadib ayaan doonayn, weliba xitaa dhaqaale fiican baan siin lahayn buu yihi, mushaar lamida kii Manchester United baan siin lahayn buu yihi. Laakiin laacibku waxa uu yihi dalabyo kale buu isagu Yurub ka haystay, laakiin kan Sacuudi Arabia ayaa ahaa kan 20 jeer ka badan kuwa kale marka la eego. Ha annaga 500 oo kun meel la wareegayna, dad baa yimid buu yihi, waxaan wadano labalaab bixinaya, isaguna de ninka hunguriyaa wadee meeshii markaa uu lacag badnayd buu aaday. Layaabku marka intaas ayuu ahaanayaa buu leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sawirkan ka turjumaya caawo, cid kaleu ka turjumaya ma jirto, sababtoo ah taageerayaasha ayaa durbo bilaabay inay dabaaldegaan, isla markaana yidhaahdaan marba haddii laga badiyay kooxda Real Madrid, habeen dambe waxaan ku duceysanaynaa in guuldaro aan siino kooxda kubadda cagta Atletico, isla markaa anagu saddexda dhibic aan qaadano. Maxaa yeelay Pino iyo Moreno goolkii Benzema way fasahadiyeen, waa fasakheen goolkaas, waxba kama soconay baa layidhi, saddex dhibic ma gooyo kaas. Sidaas daraadeed baa lagday, isla markaana wadada baa markaa lagu diray. Waxaan arkayay kuwii Liverpool oo iyaguna wadada taagan, isla markaana leh oo masaan bay rabaan anagu Champions League inay nagu yimaadaan. Ha Liverpool baa waxay leedahay oo Real ay masaan baa rabtaa aniga inay igu timaadid, macnaha waa iska kee dhicisid. Waan arki doonaa, ninka xoog badan waa u hari doona markaa tartanka. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Telegraph ee wadankaas, waxay ku waramaysaa De Gea diyaar inuu yahay markaasi mushaaraadkiisa isagu uu dhimo. Xogtii ugu dambeysay baa sidaasi ku waramaysa. David De Gea waxaa leeyahay Telegraph ee wadankaasi England waxay sheegaysaa in Manchester United ay go-aansatay in De Gea in ay la hadasho, laakiin isagu wuxuu leeyahay diyaar baan idiinahay, mushaaraadkiina waan dhimaya, maxaad isiinaysaan? Wax yaroo macquula isiiya, waa idin la joogaya. Intaad ifiijin lahaydeen aniga 30 ba hadda galay, wax weyn ma helayo, waa iska sii joogaya buu leeyahy. Ha waa ka qaatay buu yihi aniga dhowr koo ah waan idin sii joogaya, mushaarkeygana waa dhimaya. Marka 375,000 diyaar uma 150,000, 200,000 aa lagu siinaa leeyahay, joog meeshaada. Toddobaadkii marka lacag fiican baa u baaqan doonta Manchester United, isla markaana mushaaraadka bay meelo kale isaga tootoosan doonaan. Waxaa laga yaabaaba in boosas kale iyagu markaa ay ku xoojiyaan, sida xogtii ugu dambeysay iyadoo ay ku waramayso. War ninkii ahaa Vincent Aboubakar waxaa la soo ogaaday sirta ka dambeysa in la kansalo heshiiska xidiga markaasi u dhashay wadanka Cameroon. Todobaadadii lasoo dhaafay hadalla baa jiray u socday Sacuudiga iyo weliba Cristiano iyo weliba Sacuudiga iyo weliba Vincent Aboubakar. Xogtu waxay tilmaamaysaa wargeyska caanka ee Sacuudi Sport isagu inuu yihi naadiga inay kansasho heshiiskiisa, isla markaana ujeedada wax kale maaha, si loo diiwaangeliyey Cristiano Abubakar baa la dirayaa baa layidhi. Oo haddii Abubakar uu sii joogo miyaydan awoodeyn markaas idinku inaad samaysaan? Ma awoodaan baa laleeyahy. Marka waa wareer. Markaa isaguna meelo badan baa Yuruba baa looga gacan haatinaya Vincent Aboubakar. Marka waan arki doonaa. Wuxuu yihi isagu anigu wuxuu yihi waan sugi doonaa wax kastoo dhacaya, laakiin ujeedadu waxay tahay hadda inaan diiradda saaro buu yihi kulamada soo aadan naadiga ay ciyaareyso, laakiin waxyaaba badan dadku way iska dhihi karaan buu yihi, qofkuna waa xor, laakiin hadda ma doonayo buu yihi anigu inaan umuuro badan hadda aan ka hadlo.
Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa Scaloni goor dhaweyd aad baa loo weynayay. Ciyaar baa jirtay ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Mallorca, isla markaana Scaloni waa taqaanaa Soomaaliya. Scaloni ninkan wuxuu ciyaari jiray kooxda Mallorca, de xataa waxaa jirtay kooxo kaloo macallin u ahaa, nin difaaca buu ahaa, isla markaana la garanayo, cajiib ah. Markaa taariikh walba isagu markaa sameeyey. Dabcan koobka dunida uu kusoo guuleystay, si ku guuleystay ma dhigi karta adiga. Rag badan oo waaweyn oo Klopp iyo kuwa kale jira oo markaas iyagu amba tababaray koobka dunida, laakiin qadartu aysan siinin. Isagu wuxuu iska ahaa difaac iska hoos meel dhexaada, laakiin maanta aad arkaysa isagu inuu haysto tababare mondiyaalka dunida kusoo guuleystay. Tani waa qadarta, tani waa qadarta. Markaas waan arki doonaa. Warkuna waa dhan yahay oo maxaa yeelay wiilku waa cajiib oo shaqaysanaya, isla markaana koobka dunida sida uu kusoo qaaday ma sahlnayn, isagoo kulan kasta le goormaa la burin doonaa kan. Markiisii horeba kumeel gaar baa booska lagu keenay. Reer Liverpool waa laydinla talinayaa, waxaa laydin leey idinka qoom hadda jooga iyo qoom hore baad isku kabaysaan, aada rabtaa inay idin shaqeeyaan, taana ma soconayso. Macnaha qoomka hadda jooga waxaa la yidhahdaa waa kooxda halkeeda kale, weerarka, deeqadka dhexe, macalinka, waa qoomka hadda jooga. Laakiin Darwin Núñez bokiska marka la geeyo, qoomkii joogi jiray 1844-tii iyo dhamaystirkiisa ahaa iyo 1845-tii, qoomkaas buu kasoo haray baa layidhi ninku. Xataas idinku black and white ba sawiradu wax walba ay ahaayeen, ma jiri jirin wax markaasi oo color oo. Marka idinka nin 1800 ahaa aad rabtid 2022-ka iyo 23-ka inuu idin gool idin dhaliyo, isla markaana dhamaystiro. Marka dadkan dadkii hore waa wax oo version cusub la imaada. Windows markaasi hore markaa meelaha la wareegayaan, kii toddobada iyo wixii ka horreeyey ayay meelaha la yimideen. Marka waxaa la yidhi meel Windows laga rabo imis waxba kama tare. Marka qoomkii hore ayaad la timideen, wax kaloo ka roon la imaada baa leeyahy. Arsenal, haddaad Arsenal ka tirsan tahay, xidigaha Arsenal taageero ay fariinta ku socotaa iyo kuwa ka tirsanba, haddii Arsenal aad ka tirsan tahay oo aad ka tagtid, hubaal ama taageero ahow ama ahaw markaasi laacib, waxaad ku guuleysanaysaa Champions League. Daliil baan kuu sheegaya, anigu iskama hadlayo, daliisha aan kuu sheegay wax kale maaha. Fiiri, Gnabry Arsenal buu ka tegay, Champions League buu ku guuleystay. Ashley Cole Arsenal buu ka tegay, Champions League buu ku guuleystay. Sidoo kale Chamberlain Arsenal buu ka tegay, Champions League buu ku guuleystay. Henry wuxuu ka tegay, Champions League buu ku guuleystay, Barca kula guuleystay, waad ogeedeen markii uu ka tegay. Chamberlain Liverpool, Ashley Cole Chelsea, ninka kalena wuxuu kula guuleystay Bayern. Giroud baa ugu dambeeyay wuxuu kula guuleystay Chelsea Champions League. Malaha Zlatan Ibrahimovic ayaa noqon lahaa keliya ninka ugu dhaweeysa markaana la tilmaamayay in wax uun ay markaasi si ka noqon lahaayeen. Haddii uu isagu aadi lahaa nadiga Arsenal, Champions League waa iman lahaa. Champions League waa iman lahaa markaas. Alejandro Balde, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta markaa Barcelona, dalab baa u imanaya, isla markaa nadiga Gunners buu kaga imanaya. Xogtii ugu dambeysay ee wariyaha caanka ee Declan Carr waxa uu isagu leeyahay shabakada Sport Mole, nadiga kubadda cagta Arsenal waxay u sheegtay in Barcelona in wiilkan ay ka qaadan karto, isla markaana xiiseynayso. 19 jirkan ayaa ka markaa cajiib uu ka yahay, isla markaana belivela mana sahlana marka la eego, waa mid kamid a xidigaha aadka loo daneeyo. Marka waxaa leeyahay ninka sheekadiisu waa sheeko kale. Marka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal haddii lasoo siinayo waa anfici doonaa. Iyagu waxay u haystaan Tierney, Zinchenko, waxay doonayaan markaasi laacib kale, maadaama heshiiska ninkan 18 bilood keliya ka harsan tahay, ilaa hadda heshiisna uusan jirinoo labada dhinac markaasi ay isku fahmi laayeen qodobada, ama ugu yaraan ay jiraan qodobo xagaldaacinaya. Heshiisku waa laga yaaba inay isfahmaan baa leeyahay. Wiil ka oysiin rabay Messi ayaa ay soo qaadanaysaa Manchester United. Wiilkaa waa wiilkii labada gool xasuutaan, xasuuso Holland iyo Argentina soo koobka dunida ma ciyaarin. Argentina laba gool intay dhalisay iyagoo iska baashaalayo, tamashlaynaya, sootay dhahaya anagu waan qaadayna, waa yeelaynaa. Waxaa dhacdayba waxaan dhici rabin. Manchester United ayaa hadda markaasi waad ogeedeen cunugaas Weghorst baa soo galay. Weghorst xulka wiil Hollandeeska waa yimid, waa lagu kala tegay, laba gool baa laliyay, extra time baa la aaday, rigoore baa la aaday, akhriga rigoore ku fakaday. Wiilkaas labada gool ka dhaliyey Manchester United buu ku socdaa. Weliba xitaa waa soo bandhigtay United markaasi Janis bay siisay. Marka laacibka Besiktas ayuu ka tirsan yahay, Besiktas waa soo macsalaamay already. Laacibku waa aqbalay Manchester United almost, marka green light waa siiyey, waa lagu kala tegaya. Marka warku waa dhan yahay. Marka Xogtii ugu dambeysay oon idiin sheegay waxa waaye laacibkan safka kooxda kubadda cagta United buu soo ku biirayaa. Ha, aad bay sheekada isugu dhowdaa. Marka green light baa leeyahay rasmiyan, elbriqsi ah baad maqli kartaa. Ha, waxa mustaxiila ma jiraan. Waxa waaye aad baa loo hadalaya saacadihii ugu dambeeyey, suuqa kaliibsiga xiise gaara buu lahaa. War qole la yidhahdo ajidilsi maarata adiga Marcus Thuram hadda waa ku dhow yihiin, saxiix afraad bay doonayaan, saddex waa iclaamiyeen iyagu, kii afraad bay hadda ku dhow yihiin. Marka ma sahlan Marcus Thuram bay doonayaan, oo xogihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa Frenkie de Jong isaguna uusan ka bixi doono. Laporta baa, laakiin Laporta warkiisa waxa waaye adiga, ha, warkiisa adiga waxa waaye xisaabsan war adiga waxa waaye war inta geli intana ka bixi, war uu Laporta ku sheegay, maxaa yeele ma lagu kalsoonaan karo. Haddaba Ismaaciil bin Nasir nadiga kubadda cagta Milan heshiis buu ugu dareysa, markaan waa sii joogi doona waqtiyada soo aadan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Ismaaciil ilaa 2027-da isagu qalinka ugu dugay, ee isla markaana dabcan heshiisku waa la gaaray, rasmiyan unbaa lagu dhawaaqayaa next days ayaana markaas uu saxiixi doonaa. Xogtii ugu dambeysay waa ka aad waa saddex share garaysaa.